Madadaalinayo. Fiidiyogan waa mid aan uga hadli doono qodobo muhiim ah, waajib isaaranna aan ku gudan doono. Saddex qodob ayaan u kala dhigi doonaa videogan. Qodobka koowaad haddii aan ku socdo, wuxuu noqon doonaa tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay, abti, soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda. Ahey, waa yaabantahay soo maaha? Waxaan doonayaa in aan ku baro shaksi ahaan qofkaan ahay. Yacni inta badan waxaa aragtaa anuu ku madadaalinaya, anuu kaa qoslinaya. Way yar tahay marka aad baranaysid qof ahaan qofka ah sida maanta oo kale. Looma baahna inaad yaabtid. Aniga meeshaan ka imaaday Muqdisho, ama aan kusoo barbaaray, ama guriga aan kasoo baxay, hooyada iyo aabahay iyo ehelkayga, yacni waxaan arki jirnay gabdhaha anaga nala dhashay markii naloo furo, yacni nimanka noo fura ay kala tagaan, markuu calafka dhammaado cuntaan la cuni jirnay, gurigiina imaan jireen. True story. Yani walaashii Allah u naxariistay, gabar ila dhalatay oo dhimatay, wiilkii qabi jiray xitaa wuu dhintay. Yacni caadi gurigeenuu imaan jiray, hadyaduunuu keeni jiray, wuuna soo booqan jiray caadi. Yani nolol saas oo kalea aan kusoo barbaaray aniga magaalada Muqdisho meeshaan ka imaaday, in yacni ragga gabdhaheena fura kubad aan la ciyaarno, cunto aan la cunno, caadi nolol saas oo kalea. Maadaama nolol saas oo kalea aan kusoo barbaaray oo aan kusoo dhaqmay, kusoo weynaaday, ku qaangaaray, still anigana yani waddadii un baa maray. Gabadhaasle markii aan kala tagnay, qaabkii aan u hadlay, walaalnimada lahayd, sharafta lahayd, waa la wada ogaa. Ahay, haddana sidii unbay taagan taho, waajib isaaran ayaan gudanayaa. Ha, waa sida lagu yaqaano dadka nasabka ah. Soomaalida nasabnimada iyo nasabgaabnimada waxay u yaqaanaan qabiilkana laga tira badan yahay. Aniguse waxaan u aqaanaa qofka dhaqankiisa. Yacni qofka dhaqankiisa ayaan waxaan u aqaanaa aniga nasabgaab inuu yahay iyo laandheere inuu yahay. Qofka siduu u dhaqmo, qofka ixtiraama weelka uu wax ku cunay, qofka ixtiraama walaaltinimada, qofka ixtiraama waa lisqabi jiray, qofka ayaan aniga laandheere u aqaanaa sideedaba. Yacni iska daa qof aad ceys soo wadaagteen ood xaq isku leedihiin, qof cadowgaaga ahaa xitaa oo cadownimo idinka dhexaysay, labo waa lagu ogaadaa: markii ay geeri gasho iyo marka dunidan uu ubad ugu soo biiro. Waa tahay, qodobka labaad halkaa uga baxo, qodobkaygii saddexaad aan u galo. Qodobkaygii saddexaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ahay tusaale wanaagsan. Yacni markaan ku dhahayo inaan ahay tusaale wanaagsan, waxaan ka wadaa in dhalinyarada social mediaha ku haminaysa in ay beri sideedu kala noqdaan ama waddadeeda ay raacaan, in aan uga tegey ku dayasho wanaagsan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, taasoo ah shalay sidaan u dhaqmay dadku way ogaayeen, sida sharafta lahayd oo gabadha walaashaya markaan kala tagnay aan u dhaqmay. Yacni maantana waa ujeedaa, ayadoo social mediaha dadka maangaabyada ah wax qurna ay la wadaagayaan, still qaabkaan u dhaqmayo way ujeedaan dhalinyarada. So sidaa awgeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in tusaale wanaagsan aan ahay oo dhalinyarada ku haminaysa YouTube-ka meeshaan ka gaaray ama social mediaha meeshaan ka gaaray in sideedoo kale ay noqdaan, inaan tusaale wanaagsan uga tegi doono. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, weliba anigoo 29 jir ah, aan 40 jir ahayn. Ahey, ugu dambayntii waxaan idinkaga tegayaa. Marka awal waxaan idin dhihi jiray CK Family, CK Family. Maanta waxaan doonayaa in aad iigu cimaamad saartaan ama cimaamadda garabka aad ku haysato inaad kusoo turto magac ah GOAT-ka social media. Sababtaan kuu dhahay mataqaanaa? Yacni waad wada ogtihiin sidaan 1 million u galay muddo 7.